Waxaasaa lagu leeyahay Soomaali waa haddii hadda toban toban Xamar lagu qabto, lagu mishimo, gabdha u dirno, aan birbirayno, dad Soomaaliya lalaayaa lagu leeyahay. Sidaa gabdhaha ula dhaqmaya oo dhallinyarada yaryar qanjabinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, dhalinyaro ma raba inaan magac dhabo hadda, aan anigu caqabad kusii noqdo, stress hor lagu furo, laakiin wallaahi waxaa la ii soo diray nin dhallinyaraa oo aad taqaaniin oo caan caan dhalay ah oo habeen kasta live soo galo oo afka xaaka looga tufay, video laga duubay. Qodha iyo xerada maxaa ku qaba lahay? Wallahina xala seexanaan kuri, ma seexan, hurdadii iga tagtay. Asagii maxaa u malaynaya marka? Anaaba hurdadii iga tagtay, asaga xaguu joogaa? Ma hurdaa meel u taal? You cannot imagine this motherfuckers. Waxaan niyo qurunkan qurunku dhalay. War waxaan hala isku qarxiyo niyo. Waxa aar gabadha yartaa arkaydiin, waxaa kaamirada ka duubaya oo mar diraca siib leh oo xigaarka cab leh oo fiidiyoyada ku qasbaya waa iyaga. Ma malay kartiin, waa iyaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa la qasbaya canugta. Already way waalata, fakta ab nolosha ka rideen. Aawo dhallinyaradii caankeedoo dhan? Aaway Muhaa, Big Muhaa? Aaway Qadarkeeyo? Maaragta qofkii mustaqbalka lagala dagaalay andalaafuu noqona, qofkii fakta Abuu noqona, khalaas. Dhallinyaradan Xamar ka timid oo iska soo wada anaafayo, diyaaraddan 300 oo go-an baagga iska raacay. War Ilaahay baa risa qaba. War Ardisababa aada, war Hargeysadaas liinta lay siinaya aada, ayadaan futadiina la duubayn. War waxaa nacladaaho nacladu dhasho jireertaaho qashinka ha aadinina. War waxaa nasabiyad ma lahan, gungunu dhasho meeshaa ku aragtina ku guba, naclad baa iska dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad in hor istaagi karta inaan la arag. Soomaaliya meesha lagu arka lagu guba. Waxaan nacladu iska dhashay, qashinka idiyaadka ah niyo. Gabar yar oo waxaan ku idhi aan dad lahayn oo aan garab haysan oo ayaga ay gargaar iyo garab la socotay bay waxaa aragti ku samaynayaan, uqubada aragti ka gelayaan, ilhaamada aragti ku samaynayaan. Maxaa u malaynaysaa nin raga marka? Xaggee joogtaa gabar yaroo saqiiraha fakala? Cunugtaa quruxdeeda iyo si u dhalaalaysa iyo hamigay lahayd iyo iftiinkay lahayd iyo ganacsiga ku jirta aaw? Khalaas, waxay sheegaysaa mataqaani. Mid baaba dacwo usii haysto, wuxuu dacwo u haystaa: maxaad qolkayga u imaa weyda? Bal adduunyadan rogmatay sharciga dhiwaaka. War dad baktiyaa tihiin dhintay, war dad dhintaa tihiin, Ilaahay nacladay. Wallaahi meeshii dad waalanaaba iskugu soo haraba, dad waalan aaladii, dad waalan oo la daawanayo iyo qolo aan waxbana u sheegaynoo hoos fadhida. Wa maxaa gabar miskiina oo la kufsaday oo la bahdilay oo la silciyey aad nolosha uga sii qoonsanay oo dukumentiyadeeda u faafinay oo ugu sii gacan gelinaya gaalo hor leh iyo dhibaato hor leh? War mayse dadku sariig lahayn? War dadku mayse damiir lahayn? Xaggee damiirka dadku ka aada? War dadka nacalad waxa ku dhaca waxaan. War dadkan maxay ahaayeen? Dhasaasa qaaho weliba age-ka ah waxay ku kacayaan fawaaxishta ah. Warniya waxaanoo kaleeto waa wax laga xishoodo, waa wax laga qeyaqsado, waa wax aan qof damiir leh, xitaa gaal iska dhaafay, yuhuud uusan ku kici karin. Halkaasaa indhaha ku leedihiin, aqligiina waa dhuunta. Qashin qashin dhalay. East Africa dadka ku nool, weliba meeshan Kenya lagu leeyahay, daraagisaa la bartay, camal lama raacdo, munaafaqad, muuqalasnimo, tuugnimo, qof la mishimo, qof la duubo, wax kale lagama shaqeeyo, nolol kale ma jirto guys. Waraa nin fanaana waxaan arkay, yar fanaana waxaan arkay ayaan iska heesi jiro, nin iska caadiye ahaa, asagii dhammaayo oo dhagaagsan aan arkay, dhagaagsan saas leh. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Qofka ma dhihi karti, qofka uu kula hadlaa markaa la hadashi hee uu kuleeyahay, marka waad dareemi kartaa. Aad iidla, wallahi iidla kaliya aad ku aragtiin. Iidla maaha, iidla ilaa hadda lama qabanba. Iidla sirjiko waa ka daalay, jug waa ka daalay. Jugil wuxuu taagan yahay, waxay samayn kartiin sameeya, lacag imahaye, waxa alle waxay samayn kartiin sameeya. Ee Nairobina meel ugama socota. Iidla waaba ninkaas go'aankiisa waa qaatay. Laakiin wallahi dad dhalinyaro yaryaroo waxaan arkay la qabjabiyey, la rafaadiyey, noloshii laga riday, daroogo la baray, xashiish la baray, because stressa qofkii haya, wuu murugaysan yahay qofkii, dhibaataa daba taagan, hangaaguraa daba socota, hanjabaadaa daba socota, wuxuu sheegay ma yaqaan qofkii. Oo marka waxaa arkay madluun ah yaa kule markaa 2 sac la hadashidba, war maxaa kugu dhacay? Wax ii sheeg. Dhintay gebigiisu, rifmay, si u fakarayay, daroogo cabay, rafaaday. Marka Meeshaan Kenya dadka ku nool, anugu waxaan leeyahay gabdhahan wada fatada kuusanoo maalin kasta sii lugeynayana, warbardaha dalkiina jooga. Haddaadna silic xurayn, kiina ku noolaada, kiina cidna fiyo inka duubayni inkaaraan ku dhacdee oo amaad ku dhimanaysiin ama aad noolaanaysiin. Adduunyada saxariir ku noolow iyo welwel ku noolow wax ka xun male. Waa uqubo tii ugu dambeeyday inaad welwel ku noolaatid. Qofki inuu ku dilaa roon intuu welwel kugu noolaaya. Adinkuna marka waa shactaraad ka dhiganaysin, ii soo dir, ii toosi, ala ba'ayay soo wax ahaaye. Ma maray kartiin bulca. Waxaan maqli jiray dadkuna ciyaalkuna waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed. Adinka waa iska falaadaysiin, laakiin some dad ah noloshii ku rafaadsan, silicsan, hurdi waaye, go'ay. Meeshaan marka Kenya, meeshaan Kenya dowladda iyo sirdoonka nimanka DCI ee dhexdaana waa la hadlay. Kii timaha rasrastaha lahaa way xireen, ay hurda iyadoo loo soo saasaarayaan arkay. Kuwan kaleetay meesha geedaha ku cabeeya ee uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray Big Bro, uu u wen yahay Big Bro ninka la yidhahdo, waa ninka waxaa la yidhi fiidiyada haya dadka waca. Big Bro ninka la yidhahdo, ma aragtay suu noqdo? Asagaa laga qabtay video, kadib iyaguu ku biiray. Dadka waxaa dhibaateeya oo number one u ah ninka Big Bro la yidhahdo waayaa la yidhi. Adinku ma ogidiin, waxaa haysatiin mid ka yimid Borama iyo war Borama ninkan ka yimid gabadhan gadaal uga soo dhacay. Waa nin gadaal iskaga soo dhaco, waxba ogeyn. Midkaan hadda timaha baroonka soo marsadaan u baqaa. Warray orod fako, war gurigaaba, war gurigaaba. Nicimo Qurux iyo kaa waalin. Nicimo Qurux baa naag baasabor Amerikaan haysato, safaaraday aaday haysataa, yay kaa waalin. Canugiyow dhuumo, war meeshaa iskaga tag. War Ilaahay haddaad taqaanid, Koonga aad oo Uganda aad, futa waa kuu fiyowdaa weli, oo weli shaamba laguma marsan saan malaynaayo, oo xaaka laguma tufin. War ragaa xalal la ii soo diray, war waa kuu digay. War Ilaahay haddaad taqaanid, kuwa kaa jiibiisana xalal la ii soo diray, meesha ka carar. Ilaahay haddaad taqaanid, beerka ariga iyo bilaalbushaawigaaga yaa kuu roon. Meeshaa iskaga tag Kenyaniyo. Meeshaasu meel sharawa, meel dulliday, baktiday, urtay wey. Ciduna hadda sooma aado. Gabdhihii Yurub ka imaan jiray, kuwa America ka imaan jiray ma aadaan wallah. Soomaaliya dawaali uga degaan all the way straight, maba la aadaaba, laguma leh. Allihii xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, waxaa ka seefsan South Africadaasi maalin kasta la isku dilo. A ka nolol fiican, ka xayaata fiican. Waxaan qurunkaa qurun ku dhalay gun u marti wax ka xun malaniya. Gun inaad u martid, inaad dhimatidaa roon, oo adoo qorigaaga wato aad dhimatid niyo. Istoorada lagu gadaa, jidka lagu gadaa niyo. 15 qaadaa gadanaya niyo, saa lugaha is saaran soo wada baxaa taaganta. Ciddii imaan kartaa iyo imaato, yaa xaaka kugu tufi kara halkaas xabad ka galay isha korkeeda niyo. Wuxuu kula yimaadaa shaqiiq niyo. Waa waalan tahay niyo wallah. Qofku intuu hadlaayo no problem, iska hadal. Gacan mu kala soo aaday, waa u dhiibeen, no khalaas. Quluf dilif dhowaa madooliyaa leedahay, ayaraa dhaqaaqe. War maa yaalla niyo, yaa ku arkaya waddankan, yaa is arka Mosambiik taanaa tegay niyo. Qoyan jiirada kalaa sallida nabada sheekada maxarka meeshan Kenya la leeyahay hub ma qaadan kartid, oo haddaad hub qaadatid fuusta Al-Shabaabaa lagu riixa, oo haddaad midi qaadatid tuugaa lagu riixa. Qaab aad u noolaatid maba taqaanid. Qof shidaalku gaari reserve u shidaan lagu soo agdhigaa. Eega dewraa aa tiimkii waaye, maad gaariga shidaal ku shubi, baadi maad iska bixi. Lilaabta lama qarsado, welilaabta lama qarsado. War maxaa dee ah, maxaa gaari sheeg? Gaariga maan kula leeyahay anugu? Naclad baa ku dhashay, bujuq bujuq leh. Aniga ma gaariga kula gata mise gaarigaan aan kula leeyahay? Maxay shidaal ku shub gaariga? Dadka ka xishooda niyo. Waa runta inii sheega la'dina, dadka ka xishooda. Babar miya? Okay,